Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Haddii aad la kulanto muuqaaladan khatarta ah, ka fogow isla markiiba, maxaa yeelay waa muuqaallo saameyn ku yeelanaya noloshaada oo dhan. Waxaa jira nooc ka mid ah la qabsiga, yacni inaad wax la qabsato, inaad wax joogtayso, wuxuuna shabahaa sida mukhaadaraadka oo kale. Wax kale ma ahan, waa la qabsiga maqaadic al ibaaxiya, yacni inaad la qabsato muuqaalada aanan wanaagsanayn, muuqaalada dadku qaaqaawan yihiin, yacni muuqaalada noocyadaas oo kale inaad la qabsato waa dhan jeer noloshaada saameyn ku yeelanaya. Allah subxaanahu wa tacaalana raalli kama ahan in aad daawatid muuqaaladan foosha xun. Dhabtii dadka qaarkii waxay u haystaan daawashada muuqaaladan aanan wanaagsanayn inay ka helayaan raaxo, yacni inay naftooda ugu raaxaynayaan, inay soo jiidanayso. Wax kale ma ahan, noloshooda ayaa la qabsatay, balse waxay ku socdaan meel halaag ah, meel aysan ka soo laaban karin, wax noloshooda dambe saameynaya. Sidoo kale waxay u haystaan shay caadiya, yacni wax caadiya, wax noloshooda ka mid ah, wax aana saameyn ku yeelanayn noloshooda, wax haddii ay daawadaan aan dhib u keenayn. Laakiin arrinku sida aynu moodnay maahan. Waxaad ila milicsataa, walaalkayo ama walaashayay, daraasad ay samaysay jaamacadda loo yaqaan Cambridge. Waa daraasad dhowaan la sameeyey.